إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
Salaamayaa dhammaantiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay halkan isugu keenay inagoo caafimaad qabna, nabad haysanna, kitaabkii Ilaahay kor u qaadayna. Ilaahay asaan u mahadnaqayaa. Midina waa cajaayibo, masaajid waa la dhisi karaa, waa wax fudud, laakiin bini aadanka lama dhisi karo. Qof bini aadanadi in la dhiso, qof diiniya noqdo, taasaa kaada horta, laakiin inayn masaajid dhisnaa wax dhibe. Cidda intaasoo jeer waktiga sanadii googaa aroor walba imanaysa bilaash ku dhigaysa, taasina waa yaab kale. Maaha lacagta wax weyn, qofka hadduu Alla soo geliyo masaajidku waxa la dhisayo 6 bilood ku kaa dhamaanaya, laakiin qof waagii baryaba intuu yimaado bilaash wax ku dhigaya ayaa horta arrin cajaa'ib leh. Ta kale kasii daran waxa weeyaan arday badan oo idinka idin laaleego suuqa joogta oo yaryar oo dee waxaa jira aan hagaagsan, intiina soo dadaashay ee halkan fadhiyana waa mahadsantiin, iyagana wax ka barataan dee isku dayey. Midna waa ballan, wax lacag oo la waayayaa intaa hadhay ma jiro. Ballanka anaa qaaday, laakiin wax ka barta, wax ka barta. Marka waxa la arko iyo marka aan la joogin waa kala jaad. Marka dadkan aragto ma xamili karaysid bini'aadankan dee, ama quruxdan leh ama wax dhiganaya ama Ilaahay ka marka, laakiin fikirka waxa weeyaan way kala duwan yihiin. Waa laga yaabaa markaan albaabkaa ka soo gelin inaan aaminsanayn inaan lacagtaa wada bixiyo, laakiin markaan idin arkay waxaan go'aansaday in wixii meeshaa looga baahan yahay aan bixiyo. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.